Qaadaynaa inaanan is arki doonin anagoo xukun isku haysana iyo talo.
Annaga dowladda iyo xukuumadda wixii wanaagsan waa kula shaqaynaynaa, wixii wanaagsan waa kula shaqaynaynaa. Anugu meeshaan joogi jiray inay horay u socoto ma ogiye, in la dhibaateeyo ma ogoli runta, adinkuna ma ogolin.
Qabqabsiga hadda wuxuu inoo keeni karaa inaynaan gaarin oo dhicisowno oo nabaddiidkuna ka faa'iidaysto oo waxba inoo qabsoominin. Waad ogtahay dowladda hadda jirtaay 6 bilood ka badan mayna bixin mushaar, caalamka breega u qabtay.
Waa is arag walaal haddii ay maanta wada hadlaayaan Soomaaliya iyo Somaliland oo dhibaatooyinka dalka ka dhacayo ay dadka kala geeyeen, dadka waa isla dhasheen, kulli waa ahal, inay hadda ay hadlaan oo ay sharar wada hadal u furmaan aad iyo aadaan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxaan u arkaa inaan wax xal laga gaadhin, sababtoo ah Tukriga innaka inama taageero. Wuxuu dhisaa Xamar, iskuulluu ka sameeyey, waddooyin buu ka sameeyey, wax walba uu ka sameeyey.
Puntland iyo Jubbaland, labadaas dowladood ee federaalka Soomaaliyeed walaalaha ah, xiriir waxaanu naga dhexeeya ehelnimo, waxaa naga dhexeeya xiriir Soomaalinimo.
Annakoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan ogolaanan inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray.
Anigu waa horaan sheegay, dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin hogaamiye, hogaankaasoo ka bilaaba kow dib u heshiisiin. Dadkan dad waalaah weeye, dhibaataa dhacday, waxaa la rabaa shakiga ku kala dhex jiro dadka in la xaliyo oo dadka la walaaleeyo oo laga shaqeeyo.
Mr Grunerna waxa uu sheegay habeen keliyana Ilaahay ha ka dhige saddexdaas sannadood ee libaaxaddan uu gacanta ku hayay inaanu habeenna ka maqnaanin. Markay ugu badantahay buu yidhi waa marka aan dana ka soo yaro qabsado magaalada iigu dhow oo dabadeedna isla markaba aan u soo noqdo. Marka sidaa uu intaa horeba ula joogayba, haddana waxa uu sheegay inaanu marnaba iyo meelnaba kaga maqnaanaynin libaaxadda. Laakiin waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ina daawanaya in sida dad aan ogahay in bisadoo kale oo dee inta badan dadka guryaha kula nool ama eygoo kale ay ka baqdaan. Bal aduu haddaba qiyaas haddii libaaxa lagu soo daaya siday noqon lahaya?
Runtii aad iyo aad sheeko aad u dheer waay, sheeko aad u dheer waa xaafaddaa laga carar lahaa ama magaalada laga sii bixi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toddobaadkan waa toddobaad ka duwan toddobaadadii kale, iyadoo aynu u dabaaldegayna haddii ay beedmo barnaamijka Xulka Wararka uu daadihiyo wariye Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo stuudiyaha ila jooga, islamarkaana caawa jecelnahay su-aalo badan inaan ka weydiino markay timaado guud ahaan xagga isbedelkii sanadkan, sanad guradii koowaad ee barnaamijka iyo waxyaabihii uu ku guuleystay. Marka koowaad, Cabdirashiid, barnaamijkan waxaa bilowday 15-kii bishii January ee sanadkii tagay 2015-kii. Maanta waxay tahay 15-ka bisha January 2016-ka. Sanad guuro wanaagsan. Marka koowaad, sidee ayaad sanadkii ugu horreysay guud ahaan shaqo ahaan hadday timaado iyo weliba howlaha barnaamijka adoo inoo dulmaraya?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Maxamed. Marka hore aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan ee Xulka Wararka sanadka hore 2015-ka bisha January oo bisha ugu horeysa ah ayaa aasaasnay ama marka hore hawada oo soo galay barnaamijkan. Barnaamijyo kale waa jireen telefishinka, balse inta badan waxaa jirin barnaamij oo weekly ah ama isbuuc waliba soo galo oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha guud laga hadlo oo ku saabsan wararka iyo waxyaabahaas. Taasaana sababtay oo baahi kale arrimahaasi ka jirtay darteed ayaa waxaa sababtay markaa la tashtay maamulka iyo shaqaalaha iyo asxaabta kale telefishinka iyo weliba dadweynaha qaybood kala duwan in barnaamijka Xulka lagu soo kordhiyo, isbuuc walba inuu soo galo.
Barnaamijka marka waxaa kusoo qaadatiin aan filaya in badan ay daawadayaasha og yihiin in toddobaad walba wararkii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkaas baxay.
Si fiican. Barnaamijka inta badan waxaa kusoo qaadanaa toddobada maalin ama lixda maalin oo usbuuca wararkii ugu muhiimsanaa ee ka baxay Geeska Afrika iyo Soomaalida meelahay degto, kuwoodii ugu xasaasiyada badnaa oo tafatiran, iyo weliba anigoo sidoo kale ku egno dabagalno wareysiyo iyo siyaasiyiin dad kale aan kusoo xulno.
Caalamka intiisa kale.
Caalamka intiisa kale.
Waxaad ka dhigtay 30 daqiiqo, sababtu maxay ahayd?
Barnaamijka inuu dheeraado xagga maamulkii markaa isla fiirinay waqtiga, in waxaa kusoo koobnay 30 daqiiqo maadaama aan rabno quality-ga iyo awoodda barnaamijka in la xoojiyo, oo 30 daqiiqa kusoo koobnay information ama macluumaad badan oo ku saabsan Soomaalida iyo weliba caalamka waxyaabaha ka dhacay. Saasaa 30 daqiiqa loogu soo koobo barnaamijka.
Waayahay. Guud ahaan markay timaado isbeddel ayaa sanad walba dhici doona haddii bedma markay timaado barnaamijyada. Sanadkan maxaad kusoo kordhinaysaa barnaamijka?
Barnaamijka hadda isbuuc badan oo soo socday, 7 maalin oo isbuuc soo gala, wuxuu soo galaa hal maalin isbuuci. Sanad waa soo socday. Waxyaabihii aan kusoo kordhinay oo kamid ahaa telefishinka oo kamid ahaa sanadkan, sanadkana waxaa laga yaabaa insha Allah inaan kusoo kordhino qodobka ugu muhiimsan. Tusaale ahaan hadda wararkii Soomaalida oo kale aa xoogga saarnaa, laakiin sanadkan 2016-ka waxaa damacsannahay marka maamulkii shaqaale la fadhiisanay in qodobka ugu muhiimsanaa isbuucaas toddobaadka, tusaale ahaan isbuucan ama bishan waxa ugu xasaasisan caalamka inta badan laga sheekeeyo waa Sacuudiga iyo Iiraan xiriirkooda oo go'ay.
Si fiican.
Arrintaasaan rabnaa inaan xoojino oo dad diblomaasi oo ka baxsan hataa Soomaalida in barnaamijka lagu casuumo, qodobkaas laga hadlo, la falaqeeyo caalamka Halka Soomaalida keliya aan ku ekaan lahayn in qaybkaas aan kusoo darno.
oo caalamka intiisa kale fursad loo siiyo. Waaya. Ugu dambeyntii, iyadoo magaalooyin kala gedisan muuqaalo laga soo diray, dadka fikradahooda ay ka dhiibanayaan.
Si fiican.
Sanad guuradan koowaad waxaan rajaynaynaa sanad guurooyin kaloo wanaagsanna in aad adig iyo asxaabta barnaamijka Xulka Wararka aad ku guulaysatay, laakiin adoo soo koobaya, qaab sidaa ayaad kusoo xulateen wararka?
Aad iyo Aad iyo aad.
Toddobaadkii warar badan baa yimaada, maalin walba intaasoo war baa yimaada, wararka sidee kusoo xulateen?
Inta badan barnaamijka waxaa igala qayb qaato qaybo kala duwan oo wariyaasha tusaale ahaan oo gacan weyn ka geysta. Barnaamij walibana ama xarun walibana wuxuu leeyahay soo saare, marka laga reebo soo saaraha guud halkan oo Cabdalla ah iyo Cagmadhiga oo ayagana gacan ka geysto, laakiin Muqdisho oo kale soo saaraha ayaa wuxuu soo xulaa qodobka ugu muhiimsan isbuucaasi Xamar ka dhacay iyo geeska iyo weliba magaalooyinka u dhow.
Ee toddobaadkaas.
Hargeysa oo kale sidaasay leedahay. Puntland Cumar Soman oo kale joogo, wuxuu soo saaraha meesha ayaa wuxuu soo xulaa qodobkaasi ugu hadalheynta badnaa isbuucaasi.
Deegaanadaas.
Deegaanadaasi oo uga hadalka badan, tusaale ahaan madaxweynihii wax qabtay, arrimo muhiim ah ka dhacay meesha, shir oo madaxda caalamka ay kasoo qayb galeen Dhacdooyin ugu muhiimsan aa soo saarihii meesha soo xulaan, kadibna tafatirihii asal filana saasa kusoo xulnaa inta badan.
Si fiican. Ama dhacdooyin. Waayahay, Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay, iyadoo aan ogahay muuqaalo kala gedisan oo caalamka ay khaasatan gudihii dalka in ay jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Waxaanu leenahay hambalii sanad guurada koowaad ee barnaamijka Xulka Wararka iyo weliba bahda barnaamijka kula samaysa, adigoo ah Cabdirashiid iyo inta kula lagu leh ee aad sheegtay deegaanada kala gedisan ay joogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa kaloo jeceshahay inaad ku darsatid?
In yar haddaan ku darsado, barnaamijka runtii waa fara badan yahay, waqti badan waa soo galay. Waxaan jeclahay intaa ka bixin oo maadaama adiga inta kale barnaamijka aanoo sii daadiyi doonto, inaan halkan ugu mahadceliyo asxaabta gaar ahaan barnaamijka igala qayb qaadatay oo gacanta ka geystay, oo shaqaalaha TV-ga, soo saaraha Cabdalla iyo Cabdal iyo sidoo kale Cagmadhige, Axmed Daahir oo inta badan gacan ka geystay, farsamayaqaanada halkan BY Calnaaji iyo Faqi oo ayagana, iyo qolada Muqdisho iyo Hargeysa oo ayagana gacan weyn ka geysteen, iyo Puntland gaar ahaan Cumar Sooman oo mahadcelinaya.
Ee gacanta ka Waaya.
Asxaabta kale Baafa ka mid ah, Deeq Darajo, asxaab barnaamijka kaliya labadaas degmo kuma koobna, wariyaasha oo dhan Universal ka howlgalaan oo qaaradaha adduunka, Geeska Afrika hadday naqlahayd Xamde iyo asxaabta kale oo dhan, wariyaashaas oo dhan gacan weyn ayay barnaamijka ka geysteen, la'aantoodna ma socon karin. Waana u mahadcelinaa ayagoo mahadsan. Waxaana rajeynaya inuu barnaamijka sii socdo oo ayaga halkaas ay kasii wadnaa.
Adigana waqti badan waa gelisay oo ku hambalyanayna.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Cabdirashiid. Waxaan jeclaa bal markaana xagga muuqaalada iyo muuqaalka ugu horreeyay, iyadoo hambalyooyin kala gedisan loo soo diray caalamka meelo kala gedisan oo ay joogaan daawadayaasha barnaamijkaas daawadaha, oo aan run ahaantiina ku faraxsanaa inaan ka qayb ahay dabaaldega barnaamijka.
Aad iyo
Magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaada deegaanada kala gedisan ilaa iyo Puntland, deegaanada hoos yimaada Puntland ayaa muuqaalo nalaga soo diray. Muuqaalkan ugu horreynu ku horumarna magaalada Muqdisho iyo weliba qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho siday barnaamijku u arkeen sanadkiisii ugu horreeyey.
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Saciid. Barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka tegey waan daawadaa, si wacan ayaana u daawadaa. Run ahaantii waa barnaamij aad ii xiise geliyey iina qiiro geliyey qaabka u daadiyo saaxiibkan ama walaalkan Rashka. Marka intaas laga soo tago, waa wax badan ayaan ka faa'iidinaa dhacdooyinka toddobaadka tegay. Waxaa weeye xasuusin ayuu kuu yahay hal mar si guud wixii tegay toddobaadkii lasoo dhaafay, amase waxa waa laga yaabaa inaan fursad inta weyn inaan barnaamijyadiisa u dhacin ula soconay, hal mar si guud aan hal one time ku qaadanaba, hal mar oon ku helno hal mar wixii isbuuca dhanba aan hal mar ku qaadanno. Marka si fiican oo qurux badan ayaan u daawadaa, wax badan ayaana ka faa'iidaa run ahaantii aniga shakhsi ahaanteyda, waana ku xidhanaha.
Maxaa jeclaan lahayd in barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Run ahaantii ani shakhsi ahaanteyda waxaan jeclaa lahaa in lagu soo kordhiyo, waxaan dhihi lahaa run ahaantii waa barnaamij in badan angalo badan ayuu taabtaa oo ka hadlaa, ma micnihii specific.
Ah micnihii si common ah ayuu markaad fiirido ama siyaasad ahaan ama barnaamijyadaas oo kale ayuu related leeyahay ama la xiriiraa. Marka ani shakhsi ahaanteyda haddeertaan wax aan haddeer dhihi lahay waxaase lagu soo kordhiyo ma dareemayo. Sanad guurada si ayaan ugu hambalyaynayaa maadaama ay marayso xilligii sanad guuradiisa oon in muddo aan kusoo xirnayn, waan ugu hambalyaynayaa sanad guuradiisa si lamid ah. Ninkuna waa mahadsantihiin Universal TV iyo staffkeeduba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Bootaan. Waxaan ka mid ahay asxaabta fiirsata barnaamijka isbuuclaha oo siyaasadda Universal ay ka hadasho. Asxaabta si fiican ugu tirsan ayaan ka mid ahay oo ku maaragtay ku xiran. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya sanad guuradeeda iyo shaqada wanaagsan ay shacabka u qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Odayga Jawaahir Xaaji Xasan Asaley ayaa lay dhahaa. Waxaan ahay dadka ku nool shacabka Muqdisho. Barnaamijkii isbuuclaha Universal ayaa waxaan uga hambaliyeynayaa meeshaan sanad guuradiisa, maadaama uu yahay sanad guuradiisa isbuuclaha. I say welcome with open hands. Barnaamijka xulka wararka TV-ga Universal ayaan u hambalyeynaynaa.
Sanad guuridii xulka wararka oo isbuuciiba hal mar aan daabano, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Rashka oo isbuucii noo soo dayo aadan u jecelnahay, waana soo dhaweynaynaa, waa hambalyeynaa Rashkana, waa hambalyeynaa insha Allah biidni kariim.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheena ku sugan magaalada Muqdisho oo iyagu qeyb ka ahaa muuqaalada qaaska ee loogu talagalay barnaamijka xulka wararka dabaaldega sanad guuradiisii koowaad oo ku beegan 15-ka bisha January ee sanadkii 2015-ka oo la aasaasay ilaa sanadkan 2016-ka bisha January 15-keeda oo uu barnaamijku sanad guuradiisii koowaad ku jiro. Wariye Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka stuudiyaha labaad buu fadhiyaa, muuqaaladuu daawanaya isaguna. Balse markaana magaalooyinka kale, magaalada Hargeysa iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee ku saabsan qaar ka mida dadweynaha ku nool magaaladaas iyo sidii ay iyagu u arkeen barnaamijka sanadkii ugu horreeyey ee xulka wararka.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Siciid Asxaaf. Haddii aynu eegno sanad guurada ka soo wareegtay aas-aaska barnaamijka xulka wararka oo ka mid ah barnaamijyada ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal, gaar ahaana xarunta dhexe ee magaalada London, isla markaasna uu soo saare ka yahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Barnaamijka xulka wararka waxaa si weyn ugu xidhan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee daawada telefishinkan caalamiga ah ee Universal magaalada Hargeysa. Waxaana kula kulmay qaar ka mid a siyaasiyiinta, qoraayada iyo weliba warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiiyey balqaabka u arkaan sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska barnaamijka xulka wararka. Maxamed Cabdi Muuse oo ku magac dheer Bakayle waxa weeye siyaasi u dhuun daloola siyaasadda Somaliland. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska barnaamijka xulka wararka, islamarkaasna uu soo dhaweynayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Barnaamijka xulka wararka waa barnaamij anigu aan sugan dhegeysto, waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Barnaamijkaasi wuxuu soo koobaa wararkii wiiga, wuxuuna siiyaa intii u waaweyneyd. Waxaanu ku fahamnaa qolooyinkii laga yaaba inay shaqada badan yihiin aan heleynba wararku. Waxaanu ku fahamnaa intii u waaweyn, dhacdooyinkii u waaweynaa ee toddobaadka ah ee meeshaas ka soo baxayay. Aad iyo aad baan u tahniideynayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ha socdo, waxaanan leeyahay ha la balballaadhiyo oo intan iminka ku kooban yahay. Xamar baa wax lagu dilayda, Hargeysa waxaa ka dhacaayana saani hawla report garayo oo war baalan sidoo fiican naga siiya aan labada geesood mid ka dhegeysanay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihi, waanu jecelahay, waanu rabnaa, waana barnaamij intiisa hore la bogaadin uu fiican yahay. Marnaba naqdi ku samayn maayo, malihii waa naqdaya, wuxuuna yaro jeclaan yaro korkordho, laakiin waa barnaamij aad u fiican, barnaamij xulana weeyaan oo aad u fiican. Maxaan kula tahniideynaya.
Dhankiisa Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka hantida dadweynaha iyo weliba musuq maasuqa, ayaan wax ka weydiiyey balqaabka u arko sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska barnaamijka xulka wararka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreynba waxaan jeclahay inaan halkan aan ka hambaleeyo TV Universal, barnaamijkan xulka wararka. Isna aad baan ugu mahadnaqayaa, runtii dadka aad ula socdaanahay. Ra'yigan waxaan kusoo biirin lahaa uun in barnaamijkan marka aad ka hadlaysaan aad xoogga saartaan arrimaha bulshada. Ra'yigan taas baan kusoo biirin lahaa.
Qoraa Cali Dool Axmed waxa uu ka mid yahay qoraayada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan wax ka weydiiyey balqaabka u arko barnaamijka xulka wararka, isagoona sheegay inuu si toosa ugu xidhan yahay barnaamijka xulka wararka oo uu ka mid yahay dadka daawada ee inta badan ku xidhan barnaamijka xulka wararka.
Horta barnaamij guud ahaan Universal waan hambalyeynaya. Wuxuu ka mid yahay saxaafadda Somaliland kor u qaaday iyo Soomaalidaba wacyigooda iyo cilmigooda iyo isgaarsiintooda kor u qaaday buu ku jiraa barnaamijkaas. Xulka wararkuna waa barnaamij aad dadku u dhegeysto markuu soo galo, waayo warar kala duwan oo toddobaadkaa dhacay ama bil hortee dhacay intuu isku soo ururiyo ayuu qofku ka dheehanayaa. Mararka qaar baa dadka qaar waxay moodaan laakiin inuu waxaas maalintaa hore dhacay maanta dhacay bay moodaan markii daawadaan, oo maarar baa ku khaldama warar caynkaasaa la sii daayo. Laakiin kolley waa barnaamij xiise lahoo la daawado. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, waxaan kusoo kordhin lahaa, maxay ahayd, Universal inuu ka xagga xoogga saaro xagga daraasaadka oo wararka uu kusoo daro barnaamijka wararka ama barnaamij kale oo lamidaba la sameeyo, la yidhahdo daraasaadka cilmiga, soo bandhigista buugaagta iyo cilmiga bulshada. Waayo adduunyada waxay horumar ku gaadhay discoverieska cilmiga, daahfurka cilmiga. Marka daahfurka cilmiga iyo kor ha loo qaaday iyo daraasaadka iyo buugaagta lasoo bandhigay wax ku qoran. Inta badan telefishinnadeenu waxay xoogga saaraan iidhehda iyo wararka localka ahee isku noqnoqonayo. Marka Universal intaasa ka ballaarnaado, ha ka kora, intaasaan ku waalin lahaa Universal. Waad mahadsantihin.
Aragtiyadan kala gedisan ee ku saabsan wax kusoo kordhinta barnaamijka xulka wararka oo sanad tirsaday oo aan qaar ka mida wax ka weydiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa haddana waxaan dhankooda wax ka weydiiyey qaar ka mida bahda warbaahinta ee ka howlgasha gudaha Somaliland. Waa kan Cabdiraxiin Xaashi oo aan wax ka weydiiyey bal qaabka u arko sanad guurada ka soo wareegtay barnaamijka xulka wararka.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Xaashi Cumar. Waxaan ka mid ahay howlwadanada ama sawirqaadayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaan aada ugu xidhanahay barnaamijka xulka wararka oon aad ka mid ahay daawadayaashiisa. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay barnaamijkaasi. Waxaan odhan lahaa waxyaabo badan oo in laga bedelo, sida barnaamijka habka, maxaan ku dhahay, arrimaha bulshada oo kale, in aada loogu dhiirigeliyo barnaamijkaasi lagu soo daro. Barnaamijkaasi hambalyaan leeyahay, sanadkan iyo sanado badanba ha sii jiro insha Allah.
Runtii barnaamijka xulka wararka oo ka mid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan ee ka baxa telefishinkan caalamiga ah ee Universal ayaa haddana, Maxamed Siciid Asxaafo, markaad eegto goobaha bulshadu ay ku kulanto, waxay ka sheekeynayaan waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee barnaamijka xulka wararka uu sida goonida diiradda u saarayey, iyadoona inta badan barnaamijka xulka wararka aanu kusoo qaadan jirnay arrimaha siyaasadda, wararka ugu xiisaha badan ee toddobaadkaasi ka dhaca guud ahaanba dunida oo idil, isla markaasna aanu ku falanqeyn jirnay bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadba ka jira dalka ama dunida oo dhan. Waxaana sidoo kale barnaamijka xulka wararka aan ka marnayn oo aanu diiradda ku saari jirnay arrimaha bulshada oo isaguna qayb ka ahaa oo baahinta barnaamijkaasi ay ku jirtay. Waxayna u muuqataa in sanad guurada barnaamijka xulka wararku ay guul u tahay dhammaanba howlwadanada kala gedisan ee barnaamijkaasi gacanta weyn ka geystay, oo uu ka mid yahay soo saaraha barnaamijka xulka wararka Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Waxaana dhammaan anigii asxaabta aanu ka wada shaqeyno barnaamijka xulka wararka aan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maxamed.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo barnaamijka xulka wararka sanadkiisii koowaad, sanad guuradiisii koowaad aynu caawa dabaaldegayno iyagu ku xirnaa oo ay u hambalyeynayaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo guud ahaan intii ku lug lahayd barnaamijka sanadkiisii ugu horreeyey. Innaguna aynu leenahay sidaa iyo salamada hambalyo. Bal markaana muuqaalada kale laga soo duuba qaar ka mida deegaanada hoosmaada Puntland iyo waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo muuqaalkaasi nooga soo diray magaalada Garowe.
Suxufi, aad baad u mahadsan tahay. Universal iyo bahda ee TV-ga dhan waxaa idinka mahad celinayaa sida aad mar walba ee arrimaha bulshada iyo xogaha qarsoon aad bulshada uga soo bandhigtaan. Haddaan su-aashaada aan ka jawaabo, barnaamijka xulka wararka waa barnaamij aada u xiiso badan. Waa barnaamij wax badan kusoo kordhiyey maaragtay wararka iyo xiisaha TV-ga iyo siday bulshada ugu xidhan tahay. Waxaanba dhihi karaaba barnaamijkaasi wuxuu yahay kan ugu muhiimsan ee ay dadku sugaan wixii dhaafay, barnaamijyada laysu keenay, qaabka loo adeegsaday, inuu yahay barnaamij wax badan kusoo kordhiyey wararka iyo daawashada TV-ga. Wuxuuna leeyahay muhiimad gaara oo qofka aan jaanis u helin inuu wax badan maaragtay barnaamijkaas kala socdo oo hore ay u dhaafaan, inuu dib u ogaado waxyaabihii dhacay. Wuxuu leeyahay qaabka loo soo agaasimay iyo sida loo maareeyey, iyo waa barnaamij leh xiisihiisa gaara. Waxaa jirta TV-yada qaarkood musalsalaad dadku ka daawadaan oo inta badan ay xiiseeyaan ama barnaamij ay sugaan. Wuxuu noqday barnaamijka ugu sugidda badan dhinaca wararka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Muse Maxamed.
Ahna guddoomiyaha dalada dhalinyarada ee Mudan ee gobolka Nugaal. Aad baan uga faraxsanaa inaan ka soo qayb galo barnaamijka, aragtideena ka dhiibto barnaamijka xulka wararka ee toddobaadlaha ah ee ka baxay idaacadda Universal. Haddii aragtida ka dhiibto, waxay barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan, maadaama uu dib eegis ku sameynayo ama xasuus siinayo bulshada weynta Soomaalida ee daawata barnaamijka toddobaadlaha ah. Barnaamijka waxyaalaha badan uu ka hadlaa, xoogii saaraa, waa arrimo la xiriira siyaasadda. Laakiin aniga aragtidayda waxaan qabaa way wanaagsan tahay in dib loo xasuusiyo toddobaad kasta wixii dhacaa bulshada. Laakiin waxaa codsan lahaa in lagu soo daro dhowr qodob ay ka mid tahay xoojinta xiriirka bulshada iyo dowladda ka dhexeeya, maadaama inta badan isbuuc walba ama toddobaadle ama maalinle loo qabto wacyigelin fara badan ee dhallinyaradu qabato goobaha kala duwan ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba ka qabtaan, in la siiyo saacado gaar u ah dhallinyarada oo dib loo xasuusinayo barnaamijyada iyagoo hore u qabteen. Laba, waxaa kaloo jeclaan lahaa in lagu soo daro barnaamij la xiriira fanka iyo suugaanta oo iyagana lagu madadaalinayo dhallinyarada, weliba khaasatan ka hadlaya suugaanta goboyada iyo garaarada iyo maasooyinka la xiriira ee dhaqanka Soomaalida ku salaysan.
Horta waxaan u faraxsanahay, aad waxaan u faraxsanahay barnaamijka xulka wararka Universal TV. Waa barnaamij runtii aniga si fiican u daawado oo waa barnaamijyada ka mid ah aan badanaa xiiseeyo TV Universal. Waxaa dhihi karaa waa barnaamijka ugu quruxda badan ee badanaa la soo daayo. Waxaana badanaa rabaa inaan mahad celiyo dhammaan wariyaasha, farsamayaqaaniinta ay soo daysa barnaamijkaas. Waana barnaamijkii aniga koley saameyn gaar ugu leeyahay. Waa barnaamij waxa weeye dhacdooyin badan lagu xasuusto waaye, barnaamij taariikhi weeye. Marka waxaan dhihi lahaa hal fikrad baan ku darsan lahaa barnaamijka in lagu daro sida fanka oo kale, waxyaalaha qadiimiga oo kale, sida taariikhii hore Soomaaliya, fanka qadiimiga, everything kale bulshada kule xiisa geliya. Waxaan jeclaan lahaa in lagu daro barnaamijka xulka wararka.
Mahadsanid Maxamed. Guud ahaanba marka la fiiriyo xulka wararka, dabcan magaca sida ka muuqata xulalka la soo xulayo wey wararka toddobaadka baxay ee telefishinka oo maalinta Jimcaha gelinka dambe 4ta galonimo xilliga London baxa. Dadku way ku xisaabtamaan. Qoraalada aan helnay iyo teleefanada na soo gaaraa waxay sheegayaan inay jeclaadeen qofka aan fursadda u helin toddobaadka oo dhan mashquulsan inuu maalintaas sugo inuu wararkii halkaa ka daawado toddobaadka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa soo saaraha iyo tabiyaha Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal dadaalka uu sameeyey, maxaa yeele toddobaadka oo dhan isha ayuu ku hayaa wixii warara ee yimaada si uu bulshada uga faa'iideeyo maalintaa iyadaa ay daawanayaan. Dabcan daawadayaasha laftooda waa u mahad celinayaa dadaalkooda iyo siday noola soo xiriiraan oo ay ammaan iyo dhaliilba noogu sheegaan. Waan uga mahad celinayo. Waxay nagu dhaliilaana waxbaan ka qabanaa, waa bedelnaa. Anigoo marka ku hadlaya magaca maamulka ee telefishinka caalamiga Universal, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan daawadayaasha. Sanad guurada koobaad ee xulka wararkana waxaan leeyahay hambalyo, halkaa dadaalka waanu ka sii wadaynaa. Adiguna aad baad u mahadsan tahay maadaamaad ka mid tahay xulka wararka tiimkiisa ama kooxdiisa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, ahna madaxa barnaamijyadii wararka barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya, khaasatan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay barnaamijka xulka wararka oo aynu ugu dabaaldegana sanad guuradiisii koowaad oo ku beegan 15-ka bisha Janawari ee sanad waliba laga soo bilaabo sanadkii tagay 2015-ka oo ah markii la asaasay. Maxamed aad buu mahadsan yahay. Bal markaana waxaynu u gudbaynaa muuqaaladii kale ee barnaamijkeena.
Sidoo kale barnaamijkeena xulka wararka Universal ayaa waxaa qayb ka ah warbixin gaar ah oo u diyaariyay wariyey Salmaan Jamaal Saciid oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoona ka hadlaya farqiga u dhexeeya askariga Soomaaliyeed iyo weliba askariga AMISOM ee dalka ku sugan iyo dadaalada beesha caalamka ee ku bixiyaan arrimahaasi. Waa kan Salmaan oo warbixintan gaarka ah noogu soo diray magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxaa xusid mudan in warbixintan qeybo ka mid ah oo Salmaan u diyaariyey barnaamijka xulka wararka Universal inta oo soo aadin dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul.
Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka socda dalalka Uganda, Burundi, Jabuuti, Sierra Leone, Kenya iyo Etoobiya, kuwaasoo loogu magacdaray AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa Soomaaliya waxay u joogaan inay ka qayb qaataan xasilinta dalka Soomaaliya iyo weliba sidii dalka ay ugu soo dabaali lahaayeen xasiloonidii iyo kala dambayntii lagu yaqiinay. Ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa waxa ay tiradooda ay ka badan tahay 20,000 oo askari oo u dhammaystiran agabkii loogu talagalay ciidamada. Qarashaadka ku Baxana waxaa bixiya UN-ka iyo dalalka Midooda Yuruba. Haddaba askari ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Burundi ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Bujumbura ee xarunta waddankaasi Burundi, wuxuuna sheegay inaysan doonaynin in Al-Shabaab la burburiyo, isagoona sabab uga dhigay in taasi ay soo afjarayso howlgalka ay u joogaan Soomaaliya oo ay dhaqaalo badan ay ka helaan ciidamada AMISOM. Wariye ka tirsan wargeyska The Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya ayaa askarigan kula kulmay magaalada Bujumbura, isagoona xusay inuu aad ula yaabay sida askarta Burundi ee ka soo shaqeeyey Soomaaliya ay u doonayaan in mar kale ay dib ay ugu laabtaan Soomaaliya. Ma doonayaan ciidamada AMISOM in ay baabi'iyaan ama ay ka takhalusaan xarakada Al-Shabaab, waayo taasi ugama jirto wax faa'iido ah. Joogistooda Soomaaliya waxa ay ku helayaan lacago aad u badan, muhiim ayuuna inoo yahay in ay sii jiraan Al-Shabaab, ayuu askarigan oo magaciisa la qariyey u sheegay wariyaha ka socday wargeyska The Star. Askariga wuxuu intaasi uu ku daray in mushaar ahaan uu u qaato 1200 oo dollarka Maraykanka ahi, isla markaana uu helo $500 oo dheeraad ahi. Wariyaha ayaa waxa uu askarigan uu u sheegay in lacagta uu Soomaaliya uu ka soo helo uu ku dhisanayo guri cusub, uuna Alle uu ka baryayo in dhibaatada Soomaaliya aysan dhammaan inta uu dhismaha gurigiisa uu dhammaystiranayo. Ma doonayo in Al-Shabaab la jebiyo, waayo waxaan doonayaa in howlgalka uu sii socdo si aan dhaqaalo u helo, ayuu askarigan hadalkiisi ku daray. Ugu dambayntii waryaha waraysiga qaaday ayaa yidhi: waxaan la yaabay markaan TV-ga Universal aan kol hore aan ka daawaday barnaamij muujinaya ciidamada AMISOM oo geedaha Villa Soomaaliya ku gambanaya, qaarkoodna ay fuulayeen geedaha, halka ciidamada Soomaalida ay foolka fool ay isaga difaacayeen Al-Shabaab weerarkii madaxtooyada.
Guud ahaan bahda telefishinka caalamiga Universal iyo weliba khaasatan shaqaalaha iyo maamulka iyo farsamo yaqaanada stuudiyahena magaalada London waxaanu leenahay hambalyo Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo guud ahaanba intii barnaamijka kala qayb qaadatay iyo soo saare Cabdalla Cumar Mudiir oo isaguna gacan ka geystay iyo guud ahaanba farsamo yaqaanada kale halkan London stuudiyahena jooga. Waxaa barnaamijkeen la socodsiinaya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf iyo guud ahaan intii barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadatay, Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka uu ugu horeeyay, aanu leenahay si qaasa hambalyo. Waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.